Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo Itoobiya u adeegsanayso qorshe meel cidla ah lagu istaajinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soomaaliya iyo Turkiga oo iskaashi ka yeelanaya socdaalka iyo isdhaafsiga xogaha qarsoon. Soomaali doonaysa inay hubgeliyaan gudaha dalka Kenya oo gacanta lagu dhigay, iyo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi oo wadnaha farta ku haya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay howlgal jawaab u ah weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni. Doorashada golaha wakiilada Somaliland oo muddo kordhin lagu sameeyey. Kulan ka dhacay Garbahaarey oo fashil kusoo dhammaaday. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo fariin u diray booliska Baydhabo oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen xadgudubyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayi. Wasaaradda qorshaynta Soomaaliya oo wadatashi ku aadan qorshaha horumarinta qaranka la yeelatay guddiga miisaaniyadda ee golaha shacabka. Akhbaaraadka caalamiga ahayd wararka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda dalka Congo oo meel marisay doorashadii lagu muransanaa ee dalka ka dhacday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Xog gaara oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay Itoobiya kula heshiisay in ciidamadeeda ay fuliyaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay haystaan. Itoobiya oo ciidamo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa aan qayb ka ahayn ay ka joogaan Soomaaliya ayaa shaacisay inay diyaar u tahay inay waqtigan ay qaado howlgal ka dhana Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in arrinkaasi ay Itoobiya ku riixday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa in la wiiqo awoodda maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo, kaasi oo iminka u diyaar garoobaya howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiin ka socda Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka oo ku kulmay Muqdisho iyo Addis Ababa oo ay kulamo markaasi qarsoon ku yeesheen ay ka wada hadleen howlgalkan la qorshaynayo inuu noqdo mid ballaaran oo Al-Shabaab looga cidhib tiro guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay haystaan ururka Al-Shabaab. Waxaana la doonayaa in ciidanka Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalku inay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale oo ah caasimada maamulka Jubbaland, si halkaa loogu qabto doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana loo wiiqo awoodda maamulka Axmed Madoobe oo iminka doonaya inuu gacanta ku dhigo Bu'aale, si aysan u dhicin in dowladda federaalka iyo Itoobiya oo iskaashanaya ay halkaasi u qabtaan. Tartanka ayaa iminka ku wajahan Bu'aale oo labada dhinac ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, waxaana Al-Shabaab ay wajahayaan cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya Itoobiya, dowladda federaalka iyo Jubbaland oo dhammaantoodba diyaar u ah in ay Al-Shabaab ka cirib tiraan gobolka Jubbada Dhexe. Ilo ku dhow safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxa ay noo sheegeen in ciidamada Itoobiya loo diyaarinayo inay Al-Shabaab ka saaraan Jubbada Dhexe, gacan ku haynta magaalada Bu'aalana ay la wareegaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshahaasi la dhacsan ayaa doonaysa in ay u adeegsato Axmed Madoobe dowladda dalka Itoobiya sidii meesha looga saari lahaa, balse Axmed Madoobe ayaa dhankiisa garab ka helaya dowladda Kenya oo ciidamadeedu ku sugan yihiin Kismaayo iyo agagaarkeeda, halkaasi oo ay u joogaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, balse ay baryihii dambe wadeen taageero ay siinayaan maamulka Axmed Madoobe. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kol hore dhowr heshiis gaaray, waxaana xiriirka labada dal uu yahay mid wanaagsan, maadaama dalalka Geeska Afrika uu iminka iskaashi ballaaran ka dhexeeyo. Dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya ayaa sanadihii dambe lahaa xiriir wanaagsan kadib markii ay isku afgarteen inay iska kaashadaan sidii la isugu furi lahaa dalalka Geeska Afrika oo u dhex mari lahaa ganacsi xor ah iyo xiriir caalami ah, si caalamka loo tuso in dalalkan ay yihiin kuwo nabdoon oo doonaya in dunida inteeda kale ay wax la qabsadaan. Waxay taasi kaliftay inuu soo noqdo xiriirka Itoobiya iyo Eritreya iyo sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan horay u wanaagsanayn, iminkase maraya meel wanaagsan oo labada dowladood uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, taasi oo kaliftay in mas-uuliyiin ka socda Itoobiya ay yimaadaan Muqdisho, kuwa dowladda federaalkuna Ay markaasi tagaan magaalada Addis Ababa. Waxay dowladda federaalku sidoo kale ku guulaysatay inay cunaqabatayso madaxdii maamul goboleedyada ee u kala ordi jiray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, kadib heshiis dhex maray labada dal oo laysku afgartay in Etoobiya aanay ku kicin arrin wax u dhimi karta madax banaanida iyo sharafta Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo arrinka ka duulaya uu dhowr jeer ku gacan sayray dalabyo kaga yimid maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay maamulka Somaliland, oo Etoobiya ka dalbaday inay la yeeshaan cilaaqaad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse ay ka gaabsatay dowladda dalka Etoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iskaashi ka yeelanaya dhinacyada socdaalka iyo isdhaafsiga xogaha. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka dalka Turkiga. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda amniga u qaabilsan socdaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ayaa looga wada hadlay iskaashi laga yeesho socdaalka, isdhaafsiga xogaha iyo khibradaha. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah mid sii xoogaysanayay oo dhinacyo badan leh, waxaana jira isku socod dhinacyada dadka iyo ganacsiga ah oo u dhexeeya labada dal. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Kofi ayaa waxa uu waday dadaallo uu ku doonayo in dalalka caalamka uu kaga dhaadhiciyo inay aqbalaan baasaboorka Soomaaliya, oo dalal badan ay iminka aqbaleen baasaboorka diblomaasiga ee dalkan Soomaaliya. Agaasimaha guud ayaa sidoo kale booqday safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga, isagoo kulamo la qaatay madaxda safaaradda iyo saraakiisha socdaalka ee ka howlgala halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay la leedahay dalalka caalamka si Soomaaliya markaasi ay caalamka ula yeelato cilaaqaad wanaagsan, ayna u hesho garab qabasho iyo taageero caalami ah oo ay fidiyaan dalalka caalamku dalkani Soomaaliya. Gudaha dalka Kenyana, booliska dalka Kenya ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen laba ruux oo Soomaali ah oo la sheegay inay doonayaan inay gudaha dalka Kenya ay geliyaan hub sharci darraa. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in labada ruux ee la qabtay ay kiraysteen gaari, ayna doonayeen gaarigaasi inay marsiiyaan wadooyin qardajeexa si gudaha dalka Kenya ay u geliyaan hubkaasi. Aadan Xasan Maxamed oo ah 22 sano jir iyo Ibraahim Cali Guuyo ayaa la qabtay kadib markii darawalkii waday uu khiyaanay, islamarkaana uu geeyey saldhig ciidan, kadib markii uu ka shakiyey wadooyinka ay doonayaan inay gudaha Kenya ay ka galaan. Labada ruux ee Soomaalida ah ayaa la sheegay in ay markaasi ka tageen deegaanka la yidhaahdo Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay doonayeen deegaan ku dhow xuduudda, balse darawalka ay la heshiiyeen ayaa dulgeeyey saldhig ciidan. Bastoolado iyo hub kale ayaa lagu qabtay labada ruux iyaga oo doonayay inay gudaha u geliyaan dalka Kenya hubkaasi, laakiin booliisku ma aysan sheegin halka hubka loo waday iyo meesha la doonayay in lagu weeraro. Waxay ciidamadu soo bandhigeen bastoolado iyo sidoo kale hub kale oo nuuca fududa oo ay wateen labada nin ee gacanta lagu dhigay ee ciidamada dalka Kenya ay iminka hayaan, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen weerar ay ku qaadaan gudaha dalka Kenya oo daba socda weerarkii dhowaan lagu qaaday hoteelka ku yaala xaafadda Westgate ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo dad 21 ruux gaaraya ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii ka dambeeyay weerarkaasi, Soomaalida ku nool magaalada Nairobi iyo qaybo kale oo Kenya ka mid a waxaa soo wajahay cabsi iyo walwal, iyagoo wadnaha farta ku haya kana cabsi qaba in ciidamada Kenya ay raafaan oo Soomaalida xabsiga loo taxaabo, maadaama Al-Shabaab ay ka dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya, weerarkaasna ay iyagu sheegteen oo ay ka dambeeyeen. Soomaalida ayaa waxa ay ka walwal qabaan in ciidamadu ay si gaara u beegsadaan, inkastoo laba ruux oo Soomaali ah dadka ku dhintay weerarka ay ku jiraan, nimanka weerarka fuliyeyna ay ahaayeen dhammaantood dad u dhashay Kenya oo aan Soomaali ahayn. Balse ciidamada Kenya ayaa looga bartay marka ay weerarada noocaasi oo kalea dhacaan inay beegsadaan dadka Soomaalida ee ku nool magaalada caasimada ah ee Nairobi, khaasatan xaafadda Isli oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, halkaasi oo Soomaalida ku nool ay iminka ka cabsi qabaan in ciidamadu ay raafaan oo ay howlgalladooda si gaara ugu beegsadaan dadka Soomaalida ah.
Weerarkii ka dhacay Nairobi ayaa walwal ku abuuray dadka Kenyaanka, waxaana cabsi uu geliyey dhammaan dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaase wacad ku maray in Kenya ay ka argudan doonto kuwa weerarka qaaday, oo uu sheegay in ay markaas yihiin kuwa arxan daran. Dowladda Kenya ayaa iminka ammaanka dalkeeda si weyn u xoojisay, iyadoo oo doonaysa inay ka hortagto in uu dhaco weerar la mida kii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbalandna, madaxweynaha Jubbaland oo weli ku sugan Dhobley ayaa maanta booqday saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin Dhobley, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in howlgalka xoreynta deegaanada ka maqan Jubbaland ay diyaar u yihiin oo dhaqaaq uu sugayo. Wuxuu intaa ku daray in dhowaan ay gacanta soo galayaan degmooyinka Xagar, Badhaadhe iyo gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaan ay Al-Shabaab maamulaan, isagoo sheegay in ciidamadii shaqadaasi qaban lahaa ay diyaar ku yihiin meelihii loogu talagalay. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in Al-Shabaab ay dharbaaxo adag ku dhufteen ciidamada, islamarkaana ay tuseen qaraarka ay leedahay guuldarrada iyo dhimashada. Wuxuu ku dheeraaday madaxweynaha in howlgallada ay bilaabeen ciidamadu ay ku guulaysan doonaan, isaga oo siyaasiyiinta Soomaalida ah ku booriyey in dagaalka loo midoobo oo markaasi waqtiga siyaasadda la gelinayo lagu bixiyo xoreynta waddanka iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan dalka. Fariintaasi oo u muuqatay mid dadban oo u waday dowladda federaalka oo xiisad ba'ani iminka ay kala dhexayso Axmed Madoobe oo weli ku harsan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo iminka ay ku qaas yihiin isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, inkastoo la filayo in gogol dhexdhexaadina loo qabto oo Puntland ay hormuud ka tahay arrinkaasi iminka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen Baarsanguuni uu ahaa mid ay markaasi kala kulmeen dhabarjab xoogan, wuxuuna sheegay in halka lagu dilay 100 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan, khasaaro ba'anna ay halkaasi kasoo gaartay ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in dharbaaxooyin taasi la mida ay ku dhufan doonaan maalmaha soo socda ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Jubbaland. Iminkana ciidamada Jubbaland ay diyaar u yihiin inay howlgalkaasi u dhaqaaqaan oo ay Al-Shabaab kala wareegaan, taasi oo laga dhadhansan karo diyaargarowga iyo abaabulka ciidan ee uu iminka wado madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo diyaargarowgaasi baryihii dambe ka waday deegaano badan oo Jubbaland ka mid ah, ciidankiisuna ay dhoolotus ku samaynayeen deegaanada maamul goboleedka Jubbaland uu iminka gacanta ku hayo oo kooban, waxaana badanaa deegaanada maamulkaasi ay yihiin kuwa gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Balse maamulka Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu markaasi bilaha soo socda gacanta ku dhigi doono dhammaan deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Deegaanada Somalilandna, aqalka golaha guurtida ayaa la filayaa in ay maanta ku dhawaaqaan muddo kordhintii saddexaad ee loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland oo muddo 14 sano ah fadhiya aqalkaasi. Golaha maanta loo kordhinayo waxaa doorashadooda la qabanayaa 29-ka bisha Maaj ee sanadkan 2019, waxaana la filayaa in 6 bilood ay ku daraan aqalka odayaasha guurtida Somaliland. Dib u dhaca doorashadan ayaa maalmihii dambe waxaa walaac ka muujinayay xisbiyada siyaasadda ee ka jira deegaanada Somaliland. Xisbiyada walaaca ka muujiyey ayaa waxaa ka mid ah xisbiyada Wadani iyo UCID, waxa ayna sheegeen in arrintaasi aan hadda loo baahnayn oo loo baahan yahay in doorashada golaha wakiilada Somaliland lasoo dedejiyo oo lagu qabto waqtigii loogu talagalay, inkastoo markii saddexaad muddo kordhin loo sameeyey doorashada golaha wakiilada Somaliland, arrinkaasna ay hormuud ka tahay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku rajo weyn in ay guul ka gaadho doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay wadatashi ku aadan geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad la yeelatay guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorshaynta ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada wadatashiga ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa diyaarinta geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee wadatashi lagala yeelanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyada oo markaasi guddigu ay soo bandhigeen talooyin xoojinaya diyaarinta qorshaha. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga, wasiirka qorshaynta Ambasador Jamaal Maxamed Xasan iyo howlwadeenada wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Asad Yuusuf Qanyare.
Ayaa sheegay in maalmahan uu socday wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad si uu u noqdo mid ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, talooyinkoodana uu ka muuqdo. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, ayaa bogaadiyey shaqada wasaaradda qorsheynta ee diyaarinta geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka, islamarkaana tilmaamo ka bixiyey ahmiyadda qorshaha, sidoo kalena sheegay in isku tashi looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel walbo ay joogaanba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ayaa tilmaamay in qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu ahmiyad weyn siinayo yaraynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo geedi socodka deyn cafiska Soomaaliya. Xildhibaanada guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda wasaaradda ayaa isdhaafsaday aragtiyo iyo talooyin la xiriira hanaanka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, qorshaha dib u kabashada abaaraha ee markaasi loo soo gaabiyo RRF iyo bogaadin guud oo guddigu uu usoo jeediyey wasaaradda shaqada adag ee ay dalka u hayso. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Americo ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu magaalada Baydhabo ka waday kormeero uu ku tegayay xarumaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, isagoo la kulmay madaxda laamaha amniga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Americo ayaa kormeer ugu tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed oo ku jira xero ku taalla magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna uga digay inay ka qayb qaataan dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil ee ka taagan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu ka dalbaday sidoo kale inaanay wax dhiba u geysan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Baydhabo, xilli booliska Baydhabo ay horay qaar ka mida dowladaha reer Yurub ugu eedeeyeen inay qayb ka ahaayeen xadgudubyadii ka dhacay Baydhabo xilligii lagu jiray doorashadii maamulka Koonfur Galbeed iyo rabshadihii ka dhashay xarigii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, taasi oo qasabtay in booliiska Baydhabo laga jarto mushaaraadkii ay siin jireen dowladaha reer Yurub. Waxaana markaasi ay u sababeeyeen in booliisku ay xadgudub ku sameeyeen dad shacaba, maadaama rabshadihii ka dhacay Baydhabo xarigii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur kadib ay ku dhinteen dad rayada oo gaaraya 10 qof, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Baydhabo ku sugan in ay gutaan waajibkooda qaranka ka saaran oo ay sugaan amniga, balse aanay wax xadgudub ah ku samayn dadka Soomaaliyeed ee halka ku nool. Wararka Jubbaland haddii aan ku laabanana, kulan ka dhacay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday. Kulankan oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayna ka qayb galeen wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga maamulkaasi Maxamed Cabdi Kaliil iyo saraakiil ciidan, ayaa fashil kusoo dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la sheegay in shirkan uu kusoo bandhigay arrimo ku aadan siyaasadda madaxweyne Axmed Madoobe, qorshahaasi oo ay ka caroodeen xubnihii ka qayb galay kulankaasi. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabihii uu isku casilay ay ka mid ahayd maamul xumida haatan ka jirta deegaanada maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana uu kasoo horjeedo in mar kale xilkaasi loo doorto madaxweyne Axmed Madoobe. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Gedo ka dhacayay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxda uu waqtigu kasii dhammaanaya ee Jubbaland ee uu hogaaminaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, khaasatan gobolka Gedo oo si weyn looga diidan yahay nidaamka uu ku shaqeeyo maamulka Axmed Madoobe, oo dadka gobolkaasi ay ku eedeeyeen inaanay wax xaquuqa ku lahayn maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u digay dadka ku nool deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa warbaahinta u sheegay in dadka shacabka ah laga doonayo inay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa xusay in maamulka Jubbaland ay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dhibaatooyinka ay ku hayaan Al-Shabaab dadka shacabka, sida uu sheegay, islamarkaana dhowaan ciidanka Jubbaland ay gaari doonaan deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in dhowaan ay tegi doonaan degmada Bu'aale oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka degan yihiin deegaanada Jubbaland, ahna caasimada rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland. Ugu dambayntiina, maxkamadda dalka Congo ayaa meel marisay doorashadii lagu muransanaa ee dalka ka dhacday. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku gacan sayrtay dacwad ka dhan ahayd natiijada doorashada madaxtinimada ee dhowaan dalka ka dhacday.
Sidaa awgeed, hogaamiyaha mucaaradka ee la yidhaahdo Felix Tshisekedi ayaa la filayaa in loo dhaariyo xilka madaxtinimada dalka Congo. Martin Fayulu oo ah musharax mucaarad ah oo dacwaddaasi geeyey maxkamadda, islamarkaana ku doodayay in wax isdabamarin badan ay haraysay doorashada, ayaa go-aanka maxkamadda kadib sheegay in isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ee dalkaasi. La yaab ma aha in maxkamadda dastuuriga ah ay go-aamiso in aysan jirin codayn ku filan oo qiil looga dhigi karo in codadka dib loo tiriyo sidii uu codsaday Martin Fayulu. Waxa uu ku andacooday in si weyn uu ugu guulaystay doorashada, taasi oo ku salaysan macluumaad aan la xaqiijin oo markaasi lasoo dusiyey oo ka mid ah guddiga doorashada iyo korjoogayaasha ku sugnaa goobihii ay ka dhacday doorashada dalka Congo. Arrinkaasi ayaa muran iyo walaac badan ka dhalisay dalka Congo, waxayna keentay dibadbaxyo dalkaasi hareeyey iyo qalalaaso dalkaasi ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Balse iminka maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ay sheegtay in doorashadaasi ay ahayd mid xalaala, uuna ku guulaystay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Congo ee lagu magacaabo Felix Tshisekedi. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.